Walaa tanaabazuu bilalqaab. Walaalkaa markaad u yeereyso, aada u dhawaaqayso, magac xun ha ugu yeerin, si xun ha ugu yeerin. Magaciisa qurxi, magac wanaagsan ugu yeeri, magacii loo baxsaday ugu yeeri, waalidkiisa ay u baxsadeen. Ha aflagaadeynin magaciisa, ha xumeynin magaciisa, ha leexsiinin. Soomaalida waxaa laga yaaba inay dhahaan qofka hadduu madax weyn yahay madaxii inay dhahaan, hadduu ilaa yahayna ilay inay dhahaan, hadduu af weyn yahay afey inay dhahaan, yacni hadduu jiis yahayna inay dhahaan jiis iyo wixii la mid ah. Qofka in magaciisa saxda ah inaysan ugu yeerin oo magac xun uu dhibsanayo inay ugu yeeraan, ama naaneys xun uu dhibsanayo in qofka loogu yeero, qofka lagu dhibo. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Waxaa faasiqnimo ah oo xumaaday oo daaca ka bax ah magac in la isku yeero oo walaalka uu nacay iimaanka kadib. Ilaahi subxaanahu watacaala qalbigaad markuu iimaan uu geliyay, qof muslim uu kaa dhigay, oo qofka walaalka muslim uu yahay, magac qurxoon uu leeyahay, magaca mu'miniinta uu leeyahay, in adiga magac xun aada ugu yeerto waa faasiqnimo, waa daaca ka bax wey, Rabbi subxaanahu wataala aan ogoleyn. Ilahi wuxuu leeyahay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofka aan ka toobad keenin oo aan maxaa la jira aan Ilahi subxaanahu wataala usoo noqonin waa dhaalim wey, kuwaas waa dhaalimiin. Lama ogol marka walaalkaaga dhan walba inaad wax kaga sheegto. Nasabkiisa inaad durto lama ogolo, magaciisa inaad xumaysa lama ogolo, cirdigii sharafkiisa inaad wax ka sheegto lama ogolo. Ilaahi subxaanahu watacaala waciid adag ayuu kusoo arooriyey: weylun likulli humazatin lumaza. Waada naareed iyo cadaab waxa u sugnaaday kuwa dadka duro, afkooda dadka ku duro, adinkooda dadka ku duro, oo dadka maxaa la jira wax ka sheego dhan walba. Ilaahi subxaanahu watacaala waciid adag ayuu kusoo arooriyey.